Loolanka Geeska Afrika ee u dhexeeyay waddamada jaarka, salkana ku haysa ama ay riixayso doonista Itoobiya ee marinbadeed ay leedahay oo ay ka hesha Badda Cas, ayaa ah mid weli sii laba lixaadsanaya. Dowladaha caalamka, gaar ahaana Maraykanku, waxa ay bilaabeen dadaalkooda xoogga leh ay ku doonayaan tan iyo bartamihii sanadkan si ay u xaqiijin lahaayeen in dagaal goboleed uusan dhicin. Itoobiya iyo Eritreyana hanjabaadaha labada dhinac ayaa sii kordhaya, iyadoo Itoobiyaanku ay si weyn ugu hanjabayaan ka dhabaynta ballanqaadka ama aragtida ay ugu yeeraan himilo qaran oo ah in Itoobiya ay hesho mid ka mid ah bananbiyoodyada Badda Cas aagay ka gaarto, taasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas'uuliyiinta kale ee xukunkiisu ay si weyn ugu doodayaan in Itoobiya aysan badla'aan ahaan karin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mar kale shalay, wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlaya soo bandhigidda buugga aragtidiisa siyaasadeed ee Madhamar ayaa sheegay in waxa ugu ballaaran ee Itoobiya ay u baahan tahay ay tahay in la helo marinbadeed Badda Casa oo iyadu ay u madax bannaan tahay, kaasoo ah laanshiyo. Waxaana Abiy uu ku sheegay in qof kasta oo Itoobiyaan oo aragtida ka soo horjeeda uu yahay mid dhintay isagoo noon oo liita, taasoo macnahaan ka dhigan guubaabo dhammaystiran oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u jeedinaya dadka Itoobiyaanka ku dhiirigelinayana inay qaataan aragtida ah helitaanka Itoobiya ee marinbadeed biyood oo iyadu ay u madax bannaan tahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Itoobiya iyo Eritreya waxa ay si cad mid kastaaba u sheegaya ajandihiisa siyaasiga. Elitreyaanku waxay sheegayaan in Itoobiya ay qaadaysa tallaabooyin gobolka nabadda ka kaxaynaya una durkinaya aagga colaadda. Labada dhinacna, sida aan toddobaadyo ka hortabinay, mid kastaaba waxa uu ciidan ku daabulaya xadka labada dhinac u dhexaysa. Itoobiyaanku waxay u muuqdaan inay hadda u diyaar garoobeen oo ay ka baxeen marxaladdii huursanaanta iyo hadallada la mildahayay, si cadna ay u sheegayaan inay aadayaan dekedda Casab. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu weli jamcinayo waddamada gobolka, haddana mid la hubo waxa ay tahay in Itoobiyaanku ay dadaal badan gelinayaan biyo-xeebeedka Eritreya oo u jira waa ka yar 70 kilomitir. Tan iyo 1990-aadkii markii Eritreya ay ka madax bannaanaatay Itoobiya, waxay Itoobiya ahayd mid ka mid a dalalka aan badda lahayn ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Loolanka Itoobiyaanku ugu jiraan helitaanka marinbiyood ay u madax bannaan yihiin waxuu gobolka u rogayaa aag colaadeed oo aan deganaansho badan oo siyaasi iyo amniya haysan. Hogaamiyaasha gobolkuna way ku kala qaybsan yihiin sida loo maaraynaya galkana. Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda soo bandhigtidiisa aragtidiisa siyaasadeed waxa uu sheegay in dadaalkooda oo dhan ay isugu geynayaan ka rumaynta iyo ka midho dhalinta ajandaha ugu yeeray Itoobiya bad leh, taasoo uu sheegay inay lama huraan tahay sidii loo gaari lahaa. Kulanka oo lagu casumay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Itoobiya waxa uu ka sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii loogu diyaar garoobi lahaa helitaanka marinbadeed ay u madax bannaan tahay Itoobiya. Waxaana Abiy Axmed uu sheegayaa:
ኢትዮጵያን የሚያክል ሀገር encapsulated ሆና
Caqligal ma aha in loo qaato in dal weyn oo Itoobiya la mid ah uu ahaado xeebla'aan, carruurtooduna sii joogaan iyagoo nabad dhowraya xeeb la'aan.
ግጭት ያስፈልጋል ብለን አናምንም።
Ma aaminsanin dagaal iyo colaad oo keliya inay laga maarmaan tahay. Xal kale ayaanu aragnaa inaan kaga guulaysan karna arrimahan, waana sababta aan muddada 5ta sana u dacwinaynay, innagoo ka eegayna keliya in xalku ku jiro nabad iyo waanwaan.
በሰላማዊ መንገድ ለመነጋገር
Sidaasoo ay tahay, waxaan sii wadaynaa aaminaaddeenna la xidhiirta in Itoobiya aysan ku sii jiri karin go'doonka. Waa muqadas, waana sii wadi doonnaa sida aan uga bixi lahayn xabsigan aan ku jirno.
ከዘጋት በርና ድሃ ካስባላት መጠሪያዋ
Way helaysaa Itoobiya xeebo, wayna ka baxaysaa xabsiga innagoo raacayna shuruucda caalamiga. Weli gacmaheennu waxay u fidsan yihiin dhanka nabadda. Waxaan diyaar u nahay inaan si nabdoon wax ku raadinno. Cid kastoo diyaar u ah wadaxaajoodkaas nabdeed ee oggolaatana waan soo dhowaynaynaa wadahadalkooda.
እናምን በየትኛውም መድረክ ከኢትዮጵያ ጋር በሰላማዊ መንገድ ለመነጋገር
Sidaas daraaddeed, haddii uu jiro qof Itoobiyaan ah oo aaminsan in Itoobiya ay weligeed ahaan doonto maxbuus juquraafiyadeed kuna jiri doonto xabsigan, waa mid dhintay.
ኢትዮጵያዊ ካለ እርሱ የሞተ ነው።
Taas ha la ogaado. Itoobiya waxay mudnaan gaara siin doontaa nabadda iyo la dagaalanka faqriga.
ሰላም ድህነትን ትፋለማለች፣ መውጫ መግቢያ በሯን ታበጃለች።
Waxay dib u habeyn ku samayn doontaa meelaha ay ka gelaysa badda, iyadoo aqoonsan inaan laga fursan karin arrintan iyo helidda xeebo ay leedahay Itoobiya oo ay u madax bannaan tahay.
ወንድም እህቶቻችን በፈጠነ ጊዜ ለድርድር ራሳቸውን ዝግጁ
Walaalayaal, waa in loo diyaar garoobaa wadaxaajoodka wakhtigeeda. Waa inaan u guntannaa sidaan uga dhammayn lahayn riyadeenna.
ይሄ መንገድ የአቅምና የአቋም ድማሮ
Waana inaan guda galnaa natiijada howlaha adag ee na hor yaalla si loo helo Itoobiya xeeb leh, dadkeeduna ay ku tiirsanayn oo keliya xabsigan koonka furan.
ስለሚያመጣ የአቅምና የአቋም ድማሮ ሲፈጠር ደግሞ የኔ ህልም ፓርላማው።
Hadalka Abiy Axmed marka laga tago, xaaladda gobolka ayaa ku sii siqaysa aag colaadeed. Dowladda Maraykanka ayaana bixinaysa dadaalkeeda ugu ballaaran oo ay ku doonayso sidii meesha looga saari lahaa ugu yaraan diriir colaadeed oo ay qayb ka noqdaan waddamada gobolkana dhex marta. Waana ay sheegtay loo baahan yahay in laga dhabeeyo sida meelmar looga dhigi lahaa ajandam nabdeed oo dhammaan dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin, iyadoo ugu yeertay dhammaan dhinacyadu inay wada hadal ku dhammeeyaan xaaladda dhinacyada u dhaxaysa. Toddobaadyo ka hor, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ahna la taliyaha amniga qaranka ee Trump Marco Rubio ayaa telefoon kula hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo jawiga colaadeed ee dhinacyada ka dhex abuuran, taasoo uu sheegay inay halis ku tahay siyaasadda Maraykanka ee gobolka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu shalay la kulmay Maset Faris oo ah la taliyo sare oo Trump u qaabilsan Afrika ilaa amuuraha Bariga Dhexe. Waxay ka wada hadleen arrimo baaxad ballaaran leh, sida uu Abiy ku sheegay war qoraal oo uu baahiyey. Bulos waa mid ka mid a ganacsatada aadka ugu dhow Trump ee ay wada maamulaan galalka ganacsi iyo siyaasadda, maadaama ay qoys wadaag yihiin. Toddobaadkii ugu dambeeyey Geeska Afrika ayaa xaaladkiisu ay kasii durkaysaa aagga nabadda. Wulaaqidda hoose ee baaruudda xabaddana waxaa la rumaysan yahay in Maraykanku ay qayb ka yihiin.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello 5 star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Faragelinta Trump ee Geeska Afrika ayaa hadda sii xoogaysanaysaa. 60-ka cisho ee lasoo dhaafay, Trump iyo Afwerki waxay isdhaafsadeen qoraallo u muuqday kulka amniga ee taagan mid looga hadlayo. Julayna madaxweynaha Eritrea ayaa ka dalbaday Maraykanka in looga baahan yahay dib u loogu sameeyo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahnad Eritrea, taasoo uu sheegay inay ahayd mid fadhiida oo hal dhinaca. Xaaladda gobolku hadda waxay u muuqataa inay kasii durkayso aaggii ay hore u taagneyd oo ah dhammaan dhinacyadu mowqifyadu ay huursanayeen. Itoobiyaanka oo ka soo jeestay arrinta biyaha webiga Niilka iyo biyo xidheenka Abaay ee dhowaan xarigga laga jaray, waxay hadda doonayaan oo ay quul daraynayaan inay ka dhabeeyaan arrinta kale ee ay baadi goobayaan oo ah marin biyood oo Itoobiya ay gaar u leedahay, taasoo halis ku ah amniga iyo deganaanshaha gobolka, sida ay hogaamiyaasha gobolku ay si weyn isugu raacsan yihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.